Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Xoolihii Caynaba ku noola oo waxaan la garanayn dhiigga ka shaqayaan, diyaaradaha cirka Itoobiya oo dul heehaabaya hawada Beled Xaawo, taliyihii qaybta bileyska Caynaba oo xilkii la wareegay, qoyska ay ka dhinteen labada wiil oo lagu dilay Hargeysa oo oggolaaday in la khaduumo, Cabdirasaaq Khaliif oo loo haysto waxoogay taanooyin ah, ciidamada Suudaan oo 40 askari ku gamawaray diyaarad Imaaraadku leeyahay, Afo Warsangeliya oo xildhibaannimadeeda la isaga soo dhigay waxaad u dhaxday Majeerteen, Soomaaliya oo dhegta ka huwatay weerarada Itoobiya ee Beled Xaawo, iyo weliba Axmed Madoobe oo eedadaba qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda.
Xogahaanu ka helayno duleedada dalka Yeman ayaa sheegaya inay xeebahaasi ku qurbaxeen oo ay xaggii loo badnaa u kaceen dad kor u dhaafaya 60 qof oo madax madow, kuwaasoo taxdhiga sida tan yareera xabuusheed. Dadkan badda ku dhammaaday ayaa ahaa suudal u kabaalqaadnaa gudaha dalka Sacuudiga ayaa lasoo tabinayaa inay shishcadka iska rogtay dooni ay ka dhookaysnaayeen, taasoo ka baxday amase ka shiraacatay xeebaha gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Xogaha ayaa tibaacaya inay dadkaasi la sara tageen dabaylaha xagaaga oo si daran xeebaha u gelalafaayay, kuwaasoo soo waldaamiyey inuu deebaanku ka lumo doonidan oo ahayd mid dhaaka dhaaka ah oo laysu keenkeenay amase laysku yabibay. Wararka ayaa intaa kusii biirinaya inay ilaa hadda lahaynin meel ay dhigeen raq iyo ruux dar kor u dhaafaya 20 qof oo madaxa madow ka mid ah dadkii tacabirka ahaa, kuwaasoo loo badinayo inay nibiri afka uga galeen ama ay saalamsadeen kalluumada waaweyn ee ka adamiyeysta xeebaha biyaha badda cas. Dadka taxdhiga reeraha xabuusheed ee tacabirdoonka u ah sida tan iyo Beri Carab ayaa noqday kuwo dharaan walba ku quluusha badda gudbana u dhacaysa waddamada Geeska Afrika iyo dalka Yeman. Tiyo waagii Eebe soo godoba lasoo tabiya warar dhiilale oo sheegaya inay dhalada badda ku qurbaxeen dad aad u badan oo isugu dhufan Gambooley, Gurbood, Garmadoobe iyo xataa guxushaan tabarhaynin oo ka soo boqoolay xulubkan iyo deegaamada Goondhar iyo Goojaan. Dowladda Itoobiya ayaan ilaa hadda wax wara ka soo saarin dadkeedan ku dhammaaday biyaha badda cas, iyadoo wafkiisa laba liira saartay wiilka qotiga Abiy Axmed, kaasoo aan soo hadal qaadin amase aan xataa tiiraayo u dawin xigaalka dadkan tacabirdoonka u ahaa ee mawdka ku gaadiyey. Iyaguna gaasaska ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa lasoo tabinaya inay isku bahardaadiyeen oo isku fidiyeen deegaamo badan oogahaasi dhaca ka gadaal markii uu Xasan Sheekh Maxamuud dhankaa u daabilay col iyo ciidan aan yarayn. Dowladda Itoobiya ayaa lasoo warinaya inay Soomaaliya ku amartay ama duldhigtay in la joojiyo ciidamada alxaad kale ee laga soo gurayo duleedada Ceelka Xamar, kuwaasoo lagu soo wado gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale saddex dharaarad u qabatay inay baradaasi dacalbareeyaan ciidamada uu wato ninka magaciisa la yidhi Cabdirashiid Janan, kuwaasoo haatan ku sugan magaalada Beled Xaawo. Xukuumadda uu horu dulba wiilka qotiga Abiy Axmed ayaa ku doodaysa inaan sinaba loo qaadan karin col iyo ciidan ka yimi magaalada Muqdisho oogahaasi ku sugnaan kara, sidaa awgeedna ay gar iyo daw tahay inay ka huleelaan gobolka Gedo iyo inta ku xeeran. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya oo u deexday qolyaha wararka heecaysa ayaa ku cadaabay inay aada uga xun yihiin go'aanka ka soo baxay dalka Itoobiya, isagoo gabala ka caddeeyay in saajimo Etoobiyaan oogahaasi soo galay ee gobada ugu dhiijiyeen, islamarkaana ay farta ka saareen inay inta qaboonada calaamadooda kasii gurtaan magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale ninka ku-xigeenka u ah ama ku malgaban madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland oo u dimijaaqay idaacadda Faranji ee BBC jibsinteeda afka Soomaaliga ayaa ku baanay oo ku tooqay inay Itoobiya kula socdaan amarka ay duldhigtay colka uu horboodayo ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan, isagoo sidoo kale gabala ka caddeeyay inay ciidamadaasi yihiin kuwa dabada ka turbaarinaya bilayo xusclow. Waxaalaha ayaa damuuninaya inay dowladda Itoobiya tibix ku heshay inay gobolka Gedo ku soo maqan yihiin gaasas laga soo dumay sida taniya dalka Masar, kuwaasoo laga horgeynayo ciidamada reeraha xabuusheed. Dharaara ka hor ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya ay tumaati u naceen askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka ceelayay magaalada raacsan qaydka hadurka ee degmada Doolow, kuwaasoo noqday jiibtayay joogta. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna u muuqatay inaanay haynin taag iyo tukur ay ku diidi karto amase ay ku deedafayn karto go'aanka uga yimi ceelka Artisooba, maadaama oo ay ku bariiqatay arrimihii hore ay labada dacal isku sheegeen amase ay isku qabteen, kuwaasoo ay gebi ahaanba guusha iyo libta ku raacday ra'iisul wasaare Abiy.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninka ciyoon loo magacaabay taliyaha laxoska ciidamada dalka Maraykanka uga ceelhayn doona qaaradda Afrika oo hortegay baarlamaanka dalkaasi ayaa dhayda ka caddeeyey inay xidhiidh wanaagsan la yeelan doonaan Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo uu ku seebiyey inay tahay meel laga xaalxaalan karo degal iyo jabad qormacada oo lagu reera furo ciidamada Maraykanka. Waxa uu bitiyey inuu Somalilan ka dhigi doono meel ay si gaara u dhaqaalaystaan, isla jeerkaasna ay isha ku hayn doonaan, maadaama oo ay dhacdo amase ku taallo bogcad kulaalaysa oo coonka u saaran badda Cadmeed oo noqotay goob ay ka dabshitaan ama ka alaaqaystaan duulka guntiga gaaban ee Xuutiyiinta dalka Yeman. Waxa uu intaa ku sii biiriyey inay socdaal ugu qarbooshin doonaan gudaha Somalilan si ay dhaayaha u soo saaraan saldhiggii uu Maraykanku sila ku lahaan jiray magaalada Berbera, kaasoo waayahan cidna aanay soo degin oo noqday rabad in laga guuray oo aan cid muddo ah cidi ku soo hiran amase wax kaga daadin. Xukuumadda uu horboodo ninka dhuranka badan ee Donald Trump ayaa u muuqatay inay ka weecatay jidkii looga bartay dowladihii soo maray reeraha Washington, kuwaasoo indhaha ka lelin jiray Jamhuuriyadda Somalilan. Dowladda Maraykanka ayaa hadda u xusulduuban sidii daawo loola yeelan lahaa Jamhuuriyadda Somalilan, isla jeerkaasna loogu dhawaaqi lahaa aqoonsiga ay jamhuuriyaddan yaahinayso. Sidoo kale Washington ayaa la naawilaya inay dib u soo degto rabadantii ay ku lahayd magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera, iyo weliba inay baanjin iyo baadhis ula dhaqaaqdo guubaalida iyo sareedada ceegta xeebaha dhereer Somalilan, taas oo noqon doonta mid soo dhoweysa labada dhinaca. Madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa la filayaa inuu qoobka gelin doono ceelka Washington, isagoo kulamo la qaadan doona madaxda kala duwan ee ugu sarraysa dowladda Maraykanka, kuwaasoo ay ka wada jalbeeban doonaan isgacal walalaysiga labada jeerood.
Annagoo ah gobolka Saraar, gobolka Caynaba, annagoo ku nool dhacdo aanan weligaya arag baanu aragnay. Xooluhu gegiyahaasay noo fadhiisan jireen. Xero adag oo guriya oo qol daara ayaanu adhi gelinay 14 neefa. Adhigaasu riyo dhalaya ogeyb bay lahaayeen. Adhigii oodaa laga qaaday, waa la kaxeeyey, waa la kaxeeyey, Balliwadhanlaa la geeyey. Balliwadhanle markii la geeyey ayaa mid walba docdaa lagu dhegay. Dhegtaa iyo xidid masaxeedkaasaa laysu keenay biyobuufkaa oo dhiiggii baa laga jaqa. Markii dhiiggii laga jaqay, annagu raq iyo ruuxba markii hore waanu weyne. Waxaanu soconnaba adhigiiba isagoo meel halkaas gogoglan baanu tagnay. Deedna yaab bay nagu noqotay. Waraaba adhigaa ma cunin. Hadalka miyaa lagu soo dhawaadaa? Waraaba ma cunin, qorismaris halkaasuu ka daloolaa. Dhiiggii baa laga jaqay. Wax dalooliyana garan mayna annagu. Waraabe dee docdaas wax ku dhegi jiray, adhigana wuu cuni jiray. Intuu halkaa dhiigga ka dhameeyo neefku wasaa isaga dhacaya, waa kadee halkaa yaalyaalla. Dee dowladda waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo maamulka dunida haysta iyo degmada iyo dee gobolka Saraar iyo dee dadkoo dhanba in orgabka meesha ku dhex jiraa, dee adhigu waa saleele dadku cunaya, in laga soo dhex qabto.
Weli xogaha Somalilan ayaynu dhex qaadaynaa. Isaguna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo maanta dar ka mid a qoorweynta xisbiga Kulmiye isugu keenay xaruntooda guud ee magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay in dib loo haraatiyey shirweynihii xisbiga Kulmiye, kaasoo loo ballansanaa bisha dayra dhaafeyna ku soo maqan. War uu isla soo galluubay xogayaha dhinaca warbaahinta xisbiga Kulmiye ninka lagu magacaabo Mustafa Shiina ayaa lagu caddeeyey in guud ahaanba aan shirkaasi la qaban doonin teeriyo inta laga gaadhayo guga 2027, taasoo ka dhigan in madashii Kulmiye ee la isku arki lahaa dib loo fayday, laba goocira laga curtay. Arrinkan ayuu xisbiga Kulmiya ku sheegay inay tahay mid lagaga dheeraanayo inay meesha soo galaan qordoofooyin iyo kale ufood soo waldaamiya in lagu kala dhaqaaqo xisbigan oo dhariicii ka raacday doorashooyinkii la qabtay dhammaadkii gugiina weydaartay 2025. Dheega kale, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilan oo haatan ka mid ah geed fadhiga iyo qoorweynta xisbiga Kulmiye ayaa lasoo taminaya inuu si weyn uga hor yimi oo kasoo horjeestay in dib loo riixo shirweynaha xisbiga Kulmiye, isagoo gaashaanka ku baaciyey warkan ka soo baxay guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed. Muuse Biixi Cabdi ayaa ku garamaya inaanay jiri karin wax keeni kara in dib loo dhigo shirkii uu xisbigan yeelan lahaa, isla jeerkaas aanay taasi maangal ahayn, loona baahan yahay sidii loo sii tukubin lahaa howlihii hore loogu ballamay amase la isula gartay. Isaguna danjirihii hore ee Somalilan uga ceelayay amase u qoomaaray jeesaska midoobey Imaaraadka Carabta Ebelkey Badmaax ayaa ku dhawaaqay inay xisbiga Kulmiye iyagu dambaabaan oo ay ku taageereen 100,000 oo cod iyo cad weyn xilli ay Habar Jecla ka hadayeysay war sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inaanay yeeli doonin dib u dhigista shirweynaha xisbiga Kulmiye ee uu dibi riixay guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed. Waxa uu ku baanay inaanay haba yaraatee jirin cid awood u leh dib u dhigista shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waxa uu tibaaxay inay xisbiga Kulmiye ku tiiriya tacaba beereen, isla jeerkaasna aanay u joojin doonin darka doonaya ama u toogada haya inay kala baxaan afka midagadaca. Arrintaasi waxaa halcelin qoob wadaaga ka bixiyey Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye, isagoo isla soo taagay in 100,000 oo cod xisbi gaar ah lagula soo bixi karo, maadaama uu siyaasi Badmax guddoomiye ka ah urur siyaasadeedka Mideeya oo loogaa buu yidhi inuu afka ciidda daray.
In la wadi jirayba xisbiga Kulmiye oo Jamhuuriyadda Somaliland soo hogaaminayay muddo 14 go ayaa hadda u muuqda inuu qoobabka la huruushay dildilaac siyaasadeed oo soo duduuci karaa inay maraan tubtii u eeday xisbiga ay ku bahoobeen bahweyntii Udub, kaasoo markii uu afka ciidda goostay u kala fidhaday sidii deerada.